Waxa uu Sacuudigu balaayiin dollar ugu kharash gareynayaa kubadda cagta? Naadiga Al Hilaal waa kooxda ugu badan ee hanatay koobabka. Waxay ku guuleystay 66 koob. Waxay sidoo kale ku guuleystay horyaalka AFC Champions League ilaa afar jeer, taasoo ka dhigan in naadiga Al Hilaal ee ka dhisan Riyaad ay tahay kooxda ugu guulaha badan qaaradda Aasiya. Haddaba, marka laga soo tago taariikhda kooxda ugu guulaha badan qaaradda Aasiya, mashruucan weyn ee looga dhigay Sacuudiga hoyga kubadda cagta ayaa waxay kasoo bilaamatay imaashihii Cristiano Ronaldo ee kooxda Al Nasr bishii January, isagoo la gaadhay kooxda qandaraas sanad iyo badh ah, kaasoo ku kacaya 400 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Tan ayaa naadiga Sacuudiga u furtay waddo ah in magacyada ugu waaweyn ee kubadda cagta ay dalkooga keenaan, sida Karim Benzema, Sadio Mane, Riyad Mahrez, George Henderson, N'Golo Kante ayaa usoo wareegay horyaalka Sacuudiga. Intii lagu guda jiray xagaaga, horyaalka Sacuudi Pro League ayaa in ka badan 900 milyan ku kharash gareeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyga. Sacuudiga ayaa doonaya inuu la tartamo horyaalka Premier League iyo La Liga. Mr Nohra ayaa sheegay in ay joogteyn doonaan kharash gareynta badan si ay u soo jiitaan ciyaartooyga ajaanibka ilaa ay horyaalku ka gaadhayo hadafkiisa, balse sidoo kale ay ka fikiri doonaan mustaqbalkooga.